Jaaliyadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayne ee wadanka Jarmalka ayaa ka tacsiyeysay Allaha u naxariistay geeridii ku timid Doctor Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdifataax Sulub Jibriil, ahna xubin ka tirsan jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee Germany, gaar ahaan gobolka Bayan, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii naxdinta iyo xanuunka badnayd ee ku timid Brofesor Cali Khaliif Galayr, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hadeertana ahaa madaxweynihii Khaatumo State of Somalia. Waxaanu si guud ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii muddada 53 sano ka badan uu soo shaqaynayey aanu uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan reer Khaatumo, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii, carruurtii iyo xaaskii uu ka geeriyooday. Brofesoorku, sida ummadda Soomaaliyeed badankeeda taariikhdiisa ay ka dheragsan tahay, wuxuu muddo 53 sano ka badan usoo shaqaynayay qarankii ummadda Soomaaliyeed, haddeertana isagoo halgan ugu jira sidii ay ummadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degta ay masiirkooda, taladooda iyagu gacanta ugu dhigi lahaayeen baa tii Alla u timid. Brofesoorkii waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana cawil khayr qaba Ilaahay ha inoogu bedelo. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Jannatal Fardowso ugu bishaareeyo, kitaabkiisana uu gacanta midig uga dhiibo. Innagana dhammaanteen Ilaahay samirga iimaan inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ha inaga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaanada SSC, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Doctor Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Jannata Fardows al aclaa uu geeyo, qabrigana inuu waasiciyo, annagana samir iyo iimaan naga siiyo, dhammaan ehelkiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa anigoo ah Bashiir Aadan Ismaaciil, kana tirsan jaaliyadda SSC ee waddanka Germany.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Caftaax Axmed Cabdicarab, loo garan ogyahay Caftaax Garyare, degan dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Baayer. Waxaan doonayaa halkan inaan uga diro tacsi tiiraanyale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh, oo ku geeriyooday 8-dii bishii 10aad 2020-ka, maalin Khamiisa, magaalada Jigjiga, laguna aasay 10-kii bishii 10aad 2020-ka, maalin Sabtiya, magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay naxariistii janno wax ka waraabiyo Profesor Cali Khaliif Galaydh, jannooyinkiisa kuwa ugu qaalisanna ha ku casuumo. Ummaddii, riximkii, faamiligii iyo dhammaan ummaddii reer SSC uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilahay waxaan u weydiinaynaa Profesor Cali Khaliif Galaydh inuu u dambi dhaafo, naxariistiisana u furo, sidaa adduunka looga jeclaa, looga wada ducaynayo meel kasta meel kastana, in aakhire iyo Alle agtiisana saa looga jeclaado. Haddaan nahay ummadda reer SSC uu ka baxayna, waxaa naga baxay tiir aad iyo aad u muhiima oo adag tahay in booskiisii la buuxiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhammaantay ummadda reer SSC haddaan nahay cawil khayr qaba iyo bedel khayr qaba. Isagana Ilahay waxaan u weydiinaynaa sidii loo jeclaa in Alle agtiisa looga jeclaado, naxariistiisa jannana ka waraabiyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdi Umal, ahna guddoomiyihii hore ee jaaliyadda gobolka Baayar, jaaliyadda SSC gobolka Baayar. Hadalkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay tacsi. Inna lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Profesor Cali Khaliif Galaydh, ahaana madaxweynihii Khaatumo State of Somalia, oo 8-dii bisha ku geeriyooday magaalada Jigjiga, 10-kii bishana lagu aasay magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa janno fardowsa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo ehelka jannada, ehelkii iyo qaraabadii iyo riximkii iyo dhammaan ummadda reer SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilahay waxaan u weydiinaynaa cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta boos weyn baa ku banaanaaday iyo ummadda reer SSC.
Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa booska inagu banaanaaday Ilaahay inuu inoo buuxiyo oo Ilaahay inoo kabo, asagana janna firdowsa yaan Ilaahay uga baryaynaa iyo Ilaahay inuu dunuubtiisa dhaafo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Jaamac Muuse, ku nool dalka Germany, gaar ahaan gobolka Bayer, ahna guddoomiyaha jaaliyadda reer Khaatumo ee gobolka Bayer, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh geeridii naxdinta lahayd ee sida deg dega ah ku timi aan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Khaatumo, qoyskii, xaaskii, carruurtii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, Profesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa dhammaan inkas qof kasba ay xurguf siyaasadeed ay soo kala dhex gashay inay cafiyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa innagana inuu qabriga u waasiciyo oo uu kitaabkiisa midigka uga dhiibo. Innagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo. Oday Soomaaliyeed baa inaga baxay, aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo rogcdaa siyaasadeed ayaa inaga tegey. Waxaan leenahay mar labaad innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Magacaygu waa Garaad Cabdirashiid Mahdi Nadiif oo ku nool dalka Germany, gobolka Bayer, kana mid ah jaaliyadaha reer Germany ee gobolka Bayer ee kasoo jeeda deegaanada SSC. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo isbuucan hadda aynu ku jirno ku geeriyooday ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ra-iisul wasaaraha inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadiisii geeyo, qarankii Soomaaliyeed usoo shaqeeyey iyo deegaanadu kasoo jeeday iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii, faamiligiisii inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo qof walba oo qaangaadhana uu yaqaanay. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dowladihii hore ee Soomaaliyana usoo shaqeeyey, kuwan maanta joogana ahaa dadka dhidibada u taagay dowladahan hadda shaqeeya ama maamuladan. Marka waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada uu kasoo jeedo baan Ilaahay inooga baryayaa, isagana jannadii fardowsa inuu Ilaahay geeyo. Marka aad baan idiin.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV.